Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dalka Itoobiya, gaar ahaan madaxtooyada dalka Itoobiya. Waxaa lagu diyaariyey madaafiicdii ugu xoogganaa oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa 21 madfac ayaa loo diyaariyey in la rido marka Addis Ababa uu soo gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ka dambaysa iyo sidoo kale xilliga Abiy, Xasan Sheekh waxuu noqday ninkii labaad oo loo dabaaldego imaanshihiisa. Sababta maxay tahay? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa laamiyada waaweyn ee dalka Itoobiya waxaa lagu hardhay sawirada madaxweyne Xasan, waxaa laga taaga boorarkiisa. Warbaahinta Itoobiya waxay faafinayaan muuqaalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa heegan la geliyey safaaradihii iyo safiiradii ka howlgalayay iyo shaqaalihii dalka Itoobiya oo dhammaantood ku sugan garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qorshaha Abiy iyo sidoo kale fariimaha uu diray ayaan faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qorshe lagu saxiixayo heshiiska badda oo ku jira kulanka Abiy iyo Xasan Sheekh ee Addis Ababa. Haddaba waa noocee qorshaha la saxiixayo, qodobada la qaadanayo se maxay yihiin? Waan kuusoo gudbin doonaa. Warbaahinta Itoobiyana waxay qaadaadhigayaan Xasankii shalay iyo Xasanka maanta, iyagoo hadba soo daynaya khudbadihii uu ku weerarayay dowladda Itoobiya markii uu ka hadlaya masaajidka madaxtooyada iyo sidoo kale socdaalkiisa. Comparison ayay samaynayaan, isbarbardhig. Waxaan sidoo kale eegi doonaa doodihii shalay miiska saarnaa iyo waxa iska bedela mowqifka dowladda Soomaaliya. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa oo safarka Addis Ababa oo kaliya ku saabsan. Waan hubaa macluumaad muhiima ayaa ku jira, iyo Xasan Sheikh oo noqday ninkii ugu horreeyey oo dowladda Itoobiya u dabaaldegaysay imaatankiisa. Soo dhawow, nala wadaag aragtidaada, qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalkan waan hubaa warar xasaasi ayaa ku jira. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Soo dhawaada daawadaya. Saad la socotaan, shirka hadda oo saacada kadib soo gabagaboobaya, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu diyaarad u qaadanayaa magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Diyaaraddaas waxaa lagu sheegay in yacni safarkiisa ay qayb ka yihiin wafdi hadda ku sugan dalkaasi Itoobiya oo wasiiro iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada isugu jira. Arrinta marka xasaasiga ah ee ku soo korortay safarka madaxweyne Xasan ee Addis Ababa, waxaa la leeyahay dowladda Itoobiya madaxweynihii labaad oo ay u dabaaldegaan ayuu noqonayaa imaatinkiisa. 21 madfac ayaa loo diyaariyey oo loo ridayaa. Waxaa sidoo kale la diyaariyey fardo, safaaradihii ayaa sidoo kale heegan la geliyey. Arrintaas ayaana ka dhigan in dowladda Itoobiya yacni weji kale ay ku soo dhaweynayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka lees barbar dhiga wejigan, ma weji Itoobiyaanku ay u muujinayaan naxariis iyo jacayl ay u qabaan madaxweynaha Soomaaliya, mise waa weji lagu sirsiranayo hoggaanka Soomaaliya? Laba su-aalood ayaa u baahan jawaab. Mid, dad badan ayaa aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya sida badan uu la falgalo wax uu indhihiisa ku arko, nin iska farxaanaya, iska faraxsan, iska qoslaya, yacni heshiisyo waaweyn lala geli karo isagoo mowqifkiisa saacado ku bedelaya. Dad ayaa sidaasi qaba. Dadna waxay leeyihiin Itoobiyaanku waxay u muujinayaan Masar iyo Eritrea yacni siday u jecel yihiin dowladda Soomaaliya iyo siday u heshiiyeen. Waxayna ku bahdilayaan safarka madaxweyne Xasan in yacni si ka duwan sidii Asmara loogu soo dhaweeyey iyo sidii Qaahira loogu soo dhaweeyey loogu soo dhaweynaya Addis Ababa. Waa laba qodob oo waaweyn oo miiska saaran. Taasi waxay ka dhigan tahay mar walba in Itoobiyaanku ay markaasi ku jaangoynayaan arrimahan, yacni inay qaataan go'aano ka duwan wixii laga filayay. Ku darso, laamiyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya dhammaantood, gaar ahaan laamiga isku xira madaxtooyada ilaa eelaboorka iyo jidadka halbowlaha, waxaa lagu xiray oo laga taagay boorar uu ku qoran yahay sawirka ama uu ku dhegan yahay sawirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana waxaa lagu sheegay yacni in ay tahay inay muujinayaan yacni soo dhaweyntan mid taariikhiya inay u tahay. Su-aashu waxay tahay marka, sabab loogu dabaaldegaya maxay tahay? Ilaan madaxweyneyaal ka markaasi awood badan ayaa tegay Addis Ababa, arrintaasna ma dhicin. Saraakiisha Itoobiya qaarkood oo arrintaana weydiinay waxay leeyihiin, ay ku doodayaan, waa ninkii labaad oo loo dabaaldegay imaatinkiisa oo madaafiic loo rido. Sababtana waxay ku sheegeen yacni meesha la kala joogay iyo sida dowladda Soomaaliya 100% ay u wareegtay inay aada u kala fog yihiin. Itoobiyaankuna ay doonayaan inta madaxweynuhu uu joogo Addis Ababa yacni in loo muujiyo weji ka duwan wejigii hore, wixii uu ka filayay Itoobiya wax ka duwan in loo muujiyo. Sidaan oo kale ayay mar hore u dhacday ayaa laleeyahay. Hogaami madaxweynaha Imaaraadka Carabta mar uu tegay Addis Ababa ayaa waxaa loo riday 19 madfac, sida xogtu sheegayso soo dhaweyntiisa iyo imaatinkiisa. Xasan Sheekh wuxuu noqday madaxweynihii labaad oo Itoobiya ay u ridaan 21 madfac marka uu tago magaalada Addis Ababa galabta aba caawa maqribadii ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa la leeyahay qorshahan waa qorshe Itoobiyaanku ay ku doonayaan inay muujiyaan yacni weji ka duwan wejigii hore. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa leeyahay shirqoollo waaweyn ayuu maleegayaa marka dhinaca kale laga fiiriyo, sababtuna ay tahay in madaxweyne Xasan uu u muujiyo naxariis iyo jacayl iyo dadka reer Itoobiya inay yacni aad ay u danaynayeen oo ay u doonayeen inay mar uun heshiiyaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ku darso, waxaa la leeyahay waxaa guud ahaan la fasaxay shaqaalihii, waxaana la geeyey garoonka ee diyaaradaha ee ku yaalla magaalada Addis Ababa. Sidoo kale diblomaasiyiinta ugu badneed ayaa laga soo kaxeeyey safaaradaha, waxaa la geeyey isla garoonka diyaaradaha, halkaas ayay joogaan iminka, waxayna ku sugayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ku darso, waxaa la leeyahay oo sidoo kale doodaha taagan qayb ka ah in arrintan yacni taliska Abiy uu doonayo inta Xasan Sheekh uu joogo dalka Itoobiya in laga saxiixo heshiisyo waaweyn oo ay ka mid tahay arrinta badda oo doodo xooggan ay ka taagan yihiin, oo ay ka mid yihiin arrinta ciidanka AUSSOM iyo kaalinta ciidanka Itoobiya ka qaybgalkooda. Warar hoose waxay sheegayaan in 4 bilood oo muddo kororsiya inay si sharciya ku sii joogaan ciidanka Itoobiya la siiyey ciidanka Itoobiya jooga Soomaaliya. Afartaas bilood ee la siiyana ay noqon doonaan yacni in go'aan looga gaaro labada wadan ay go'aan ka gaaraan, maadaama aysan ku jirin ciidankii lagu ansixiyey ee kulankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Taasina waa qodob kale weyn. Qorshahan marka ee labadan qodob ku saabsan, midna uu yahay rabitaanka badda, midna uu yahay arrinta ciidanka, waxaa la leeyahay waa labada qodob oo Itoobiya weligeed bay ku taagneed taniyo markii uu bilowday dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya bishii January sanadkii hore 2024-kii. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay, sida markaasi xogtu ay tibaaxayso, in ay tahay mid culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala in yacni taliska Abiy ee uu ka mira dhaliyey, waa sida xaqiiqda, rabitaankiisii uu ku taagnaa ee ku saabsanaa labadii hadaf: joogitaanka ciidanka Itoobiya Soomaaliya iyo in Itoobiya hesho marinbiyood. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Nabiyu ee markaasi Tedla ninka lagu magacaabo, maalin ka hor isagoo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay Itoobiya marnaba aysan ka tanaasulin mowqifkeeda ku saabsan inay hesho marin ammaan, taasoo ula jeedo marin biyood ama bad ay markaasi ciidanka badda Itoobiya ay ka howlgalaan. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo warbaahinta dowladda Itoobiya la hadlay waxaa maalin ka hor uu sheegay isaguna in dowladda Itoobiya ay miro dhalisay sanadkii 2024-kii ee tegay hadafkii ugu weynaa ee Itoobiya ku riyoon jirtay qarniyo ka hor, sida uu sheegay isagu weeyaan, taasoo ay qayb ka tahay in Itoobiya ay soo dhicisay yacni rabitaankii dadka shacabka iyo sidoo kale in daboolka faqriga la tuuri doono ee sanadkan 2025 haddii la bilaabo ajandaha iyo afkaarta xisbiga Barwaaqo uu ku howlgalay, waa sida uu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed mar uu warbaahinta la hadlay isaguna waxa uu sheegay in yacni riyadii ay ku riyo jireen awoowayaashood iyo rabitaankii shacabka inuu miro dhalay, taasoo ula jeedo qorshaha badraadinta, isagoo sidoo kale u laab qaboojiyey dadka saboolka Itoobiya yacni inay heli doonaan marin aba marin badeed, waa sida isagu hadal ku dhigay. Dhanka kale warbaahinta Itoobiya ayaa qaadaa dhigaya Xasankii shalay cadowga u aqoonsanaa Itoobiya iyo Xasanka maanta boorarkiisa ay ku dhegan yihiin laamiyada waaweyn ee magaalada Addis Ababa. Sababta maxay tahay? Haddaba daawadayaal, sida ay xaqiijinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka hoose ee soo baxaya ee warbaahinta Itoobiya ay qaadaa dhigayaan, waxa ay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen in madaxweyne Xasan shalay uu yidhi cadowga argagixisada la midka waa Itoobiya maanta Soomaaliya leedahay. Warkan waxaa qoraya warbaahinta Itoobiya, waxa uu leeyahay Xasankii shalay waxa uu ku doodayay cadowga labaad marka argagixisada laga soo tago Soomaaliya ay leedahay waa Itoobiya, waana la dagaalamaynaa, taaka ka mida dhulkeenna iyo baddeenna iyo birigeennana yacni halgan ayaan kala geli doonaa. Waa siduu ku dooday ninka lagu magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhinaca kale warbaahinta Itoobiya ayaa qaada dhigaya safarka madaxweyne Xasan ee maanta, waxayna ku tilmaamayaan arrin yacni labada wadan muhiim u ah. Sidoo kale waxay ku tilmaamayaan shalay in Xasan Sheekh laga soo dhex hadlayay, maantase isagu uu go'aankiisa ku gaaray yacni inuu la heshiiyo Itoobiya.
Wuxuuna kala aqoonsaday ayay leeyihiin cadowga iyo saaxiibka dhabta ah. Itoobiya waa saaxiibka koobaad ee Soomaaliya ayay leeyihiin warbaahinta Itoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan aragtiyo iyo sidoo kale afkaaro waaweyn oo u baahan in dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba yacni ay go'aan ka gaaraan marka dhinaca kale laga eego. Taas ayaana ka dhigan qorshe culus iyo qodobo waaweyn. Kambaale markaan eegno daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Kambaale ee caasimadda dalkaasi Uganda wuxuu kaga qayb galay shirka ee horumarinta beeraha Afrika oo ay ka qayb galeen dalalka markaasi Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana khudbad ka jeediyey magaalada Kambaala ee caasimadda dalkaasi Uganda oo uu kaga qayb galay shirkan sare loogu qaadayo barnaamijka horumarinta beeraha Afrika. Madashan oo maalmahan ay fadhiyeen wasiirada beeraha dalalka Afrika ayaa haatan hoggaanka markaasi waxay kaga hadleen fulinta qorshayaasha iyo talooyinka lasoo markaasi saaray ee ku aadan horumarinta wax soo saarka beeraha, kor u qaadista dhaqaalaha iyo xaqiijinta amniga cunnada qaaradda Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa khudbad ka jeediyey shirkan, wuxuuna soo bandhigay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in la hormariyo wax soo saarka beeraha iyo in laga faa'iideysto khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kulan duceedyo waaweyn la qaatay dalal markaasi ka soo qayb gala shirkan, sida madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, madaxweynaha dalka Uganda Museveni iyo sidoo kale madaxweynayaal kale ayuu kulamo duceedyo la qaatay ku saabsan wadahadal toosa iyo sidoo kale ajandayaal in yacni dalalkan heshiise kale ay gaaraan. Warbixino kale ayaa ka soo baxaya, waxaana la leeyahay doodo waaweyn ayaa ka taagan arrintaas, waxaana suurtagala in madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale kulan doceedyadan uu la qaadanayo xubnaha kale ay ka soo baxaan warar kale oo ku saabsan arrintaas, wallow dad badan ay muujinayaan sida xogtu sheegayso in ay suurtagal tahay in madaxweynuhu safarkiisa Addis Ababa iyo sidoo kale qorshihiisa diyaargarowga ku saabsan go'aano waaweyn laga gaari doono. Almuhiim waa xogo culus oo ku soo kordhay, taas ayaana ka dhigan in go'aano waaweyn la gaaray sida ay xaqiijinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya. Madaxweyne ayaana saacada kadib ama daqiiqada kadib aan iraade u dhoofaya caasimadda Itoobiya oo caawa uu hoyo doono, ilaa biri ayuu joogi doonaa, ilaa habeen dambena waa gaari doonaa ayaa laleeyahay. Halkaas ayaana waxaa ka dhici doona kulamo foolka foola oo u badnaa doona qarsoodi. Labada madax markaasi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya kulamadooda marka laga soo tago yacni inta official ee la heli karo, waxaa laleeyahay waxay u badnaa doonaan 70% qarsoodi. Sababtay tahay dowladda dhexe Soomaaliya inay ka tanaasusho qodobo waaweyn oo ku saabsan arrinta ciidanka Itoobiya, arrinta badda. Waxay ka dhigan tahay yacni in la helo malafka dhaafsiiska Itoobiya waxay markaasi dowladda Soomaaliya dhaafsiisanayso. Waa in marka la helo heshiisyo ku saabsan yacni ballanqaadyo iyo go'aano dhaxalgala oo labada wadan ay iskula jaan qaadi karaan. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in afkaarta iyo sidoo kale ajanduhuba ay noqon doonaan dhinacyo sida warbixintu xusayso heshiis lagu wadaya. Waxaa hadda Itoobiya kulamo ka wada wasiir Cali Balcad iyo wafdiga uu hogaaminayo, halkaas ayay iyaguna xalay ku hoydeen, shalay ayayba gaareen sida wararku sheegayaan. Qorshahooduna waa inay ka qayb qaataan soo dhaweynta wafdigan madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo, kuwaas oo lagu wado in saacada kadib ama daqiiqada kadib ay tagaan markaasi magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Arrintaas hadalhayn xooggan ayaa ka taagan, waxaana la soo warinayaa in hadalhayntaasi ay tahay mid culayskeeda marka dhinaca kale laga eego. Waxaa sidoo kale soo baxaya culayskaas inuu noqon doono yacni mid dhali doona dalalka Masar iyo Eritrea oo hadda ku hardamaya arrimaha Soomaaliya, iyagoo loolan kula jira dowladda Itoobiya, in iyaguna kaalintooda ay qaadad ku darso. Shir saddex geesood ayaa ka socda magaalada Qaahira ee dalka Masar oo ay ka qayb galayaan saddexda wasiir arrimo dibadeed Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Halkaas ayay joogaan. Shirkaasna marka la soo gabagabeeyo iyo qodobada ka soo bixi doona ayaan inaguna faaqidi doonaa. Ku darso waxaa kasii horreeya shir kaloo culus oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu ka qayb qaatay, kaas oo ka dhacay isla magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Almuhiim daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixino iyo warar kale oo waaweyn oo ku saabsan arrimahan, inagoo ka faaqidi doona hadba wixii soo kordha. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV. Nabadgelyo.